Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Qodobadan in kugu haynan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo kulan gaar ah la yeeshay xubno ka socda beesha caalamka. Sarakac xoogan oo laga dareemaya suuqyada qudaarta lagu iibiyo ee magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Ololo caafimaad oo lacag la-aan ah islamarkaana soconaya muddo toddobaad ah oo laga dahfuray isbitalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal, qodobkan kugu hayana waxaa ka mid ah shan qof oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa iyo war kaloo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Bilan Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan dhanka Zoom-ka ah kula yeeshay qaar kamid a wakiilada beesha caalamka ee uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa si gaar ah wadahadalo ku aadan dhanka doorashooyinka ula yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa waxa ay diiradda saareen qodobo ay kamid yihiin doorashooyinka, amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo taageerada dhanka dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo hadalka ka jeediyey madasha ayaa u ballan qaaday xubnaha uu la shiray ee beesha caalamka inuu doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, uu soo gabagabeyn doono dhammaadka 2021-ka. Waxaan u xaqiijinay inaan soo gabagabeyn doono doorashada ka hor dhammaadka 2021, ayuu yiri Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in Galmudug ay ku garabsiinayaan dhamaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabmaya maamulkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashooyinka baarlamaanka oo ay muhiim u tahay in madaxweynaha marar badan dib ugu dhacday waqtigii lasoo qorsheeyey. Bilan Cabdulaahi Rorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Ololo caafimaad oo lacag la-aan ah islamarkaana soconaya muddo toddobaad ah ayaa ka bilaabmay cisbitalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegeysaa Socdi Xaaji.
Cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Tigtoreysa Xaawo Cabdi, oo ka mid ah cisbitaalada ugu faaca weyn Soomaaliya, islamarkaasina shaqaynaya burburkii dalka, ayaa maanta waxaa laga daafuray ololo qaliimo caafimaad oo lacag la-aan ah iyo qiimo dhimis ballaaran, taasi oo loogu dabaaldegayo sanad kasta marka la gaaro 22-ka bisha 11aad Nofembar, xilligaasi oo ku beegan xilligii la aasaasay cisbitaalka oo kasoo wareegatay 50 sano. Waxaana ololahani yahay mid sanadla ah oo bulshada Soomaaliyeed looga faa-iideeyo, si madaxda cisbitaalka ay ula qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed daruufaha dhaqaale ee Soomaaliya ka jira. Ololahan ayaa waxa uu socon doonaa muddo isbuuc ah. Si bukaanada uga faa-iideystaanna, waxaa maanta cisbitaalku adeegyadiisu ay ahaayeen kuwo bilaash oo wax dhaqaale aan looga qaadaynin bukaanadii yimid cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi. Cabdinaasir Maxamed Xasan Cadow, oo ah agaasimaha cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi, ayaa ka warbixiyey ololaha qaliimada caafimaad ee lacag la-aanta iyo qiimo dhimista ay u sameynayaan bukaanada Soomaaliyeed ee aan awoodin in lacago badan ay iska bixiyaan. Waxa uuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ololahani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Cadow. Runtii maanta waa ku faraxsannahay in isbitaalka Toreyso Xaawo Cabdi, oo horey ooga dhici jirtay campaign la mid ah sanad guuro walbo oo maaragtay sanad walbo ka dhici jirtay bishan 11aad, maanta 22da bisha 11aad 2021da ayuu noo bilowday. Sidaad u jeediinba, wuxuuna socon doonaa 28da ilaa bisha 28deeda, hadduu Alla idmo. Sidaad ogtihiin, isbitaalkan Toreyso Xaawo Cabdi waa isbitaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga furo, kaasoo muddo 49 sana shaqaynayey. Barnaamijkana campaignkana waa caado dhaqmeed hore usoo jirtay, Toreyso Xaawo Cabdi, Allah u naxariisto, ay hore u samaysay, kaasoo aan dabaqayno hadda inaan mar walbo, sanad walbo, sanad guud isbitaalka aan ku aadino, islamarkaana aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed sanad walbo bishan oo kale. Sidaad ujeediin, dadka maanta si free ayaa lagu qaabilayaa. Sidoo kale qaliimada ayaa free ah. Wix walba oo isbitaalka laga qabanayo waa 50-50 ama 50% qofka bukaanka ah waa lagu caawinaya hadduu Alla idmo. Dhakhaatiirta qaybahooda kala duwan ayaa hiigana, bukaan shaqaalaha ayaa sidoo kale hiigana. Runtii idinkana waad ku mahadsantihiin inaad maanta xaruntaanada aad soo booqataan oo aad soo salaantaan, campaignka sida u socdana qayb aad ka noqotaan. Runtii isbitaalka wuu kala duwan yahay markii uu yahay si caadiya iyo markuu campaign jiro, way kala duwan yihiin. Lakin markuu campaignka jiro, waxaa laga yaabaa maalintii 200, 150 ka badan inay yimaadaan. Ha.
Sanad kasta marka la gaaro bisha Nofembar waxaa loo dabaaldegaa sanad guurada cisbitaalka, waxaana toddobaad ay qabtaan dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad ee cisbitaalka Tigtoreysa Xaawo Cabdi ololo qaliimo caafimaad oo lacag la-aan ah iyo qiimo dhimis ballaaran. Waxaana ololahaasi cisbitaalka ka bilowday Allaha u naxariistee Tigtoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe, oo ahayd aasaasihii cisbitaalkaasi. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada qudaarta lagu iibiyo ee magaalada Jowhar. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya Shariif Shuuriye.
Waxaa sare ukac ballaaran laga dareemayaa qiimaha kala duwan ee qudaarta la kala siista suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar aan booqanay qaar ka mid a suuqyada lagu iibiyo qudaarta ayaa waxaa laga dareemayaa sare ukac ballaaran, sida ay sheegeen qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta.
Hadli doonaa khudaarta basasha. Basasho maanta ilaa iyo baryahan dambe saaid usii sare kacsan. Basasha waxay nagu soo geli jirtay Hiiraan, magaalada Beledweyne. Basashii meelay soo martay waa isgaaridii, culays baa ku yimid. Basashiina awalba horay way u yaraato, sidee awal u tiilo uma taalo. Hadda way timaadaan, laakiin Beledweyne dhanka Itoobiya markay ka soo gashaan noola soo gudbiyaa. Qiimeeda aad buu u sare kacsan yahay. Shalay waxaa la gedi jiray, mar hore waxaa la gedi jiray kiiladii 15,000, maanta waxay maraysaa 20.
Barbarooni waxaa la gadaayay 180, 150, hadda wuxuu noqday 54, 4. Basbaaska waxaa la gadaayay 20,000, hadda wuxuu noqday 10,000. Liinta waxaa la gadaayay 10,000, hadda waxay noqotay 35,000. Bocor caddaa waxaa la gadaayay 2,000, hadda wuxuu noqday 1,500 ilaa 2,500. Barbarooniga sidoo kale wuxuu noqday 400,000, 150-aa la gada jiri. Waa kaay. Kabsar caleenta waxay noqotay 45,000 maaskii.
Ebelna waxaa la gadaa 2000, 3000.
Maalin ebel waxaa la gedi jiri 130, 140. Basbaaskana sidoo kale kiilada 10,000 aa la gadi iyo 7000 iyo 8000. Ebel horon waxaa la gedi jiray 35, 25, 30. Intaas ayaa hadda aa ku imaaday biyaha fasahaada iyo roobka uu ku yimid ay saasay la qaaleen.
Tan iyo markii fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku dhufteen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, wax dhaqdhaqaaq ah kama jirin suuqyada, balse hadda maadaama fatahaaduhu ay dhammaadeen, waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca ganacsiga oo ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in tahriibayaal Soomaali ah ay ku jiraan caruur loogu sameeyey dib u dejin dalka Kanada. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegeeya Axmed Xasan Ibraahim.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in Canada ay dibudejin u sameysay 71 qaxooti ah oo ay ku jiraan 37 caruura, kuwaas oo laga keenay dalka Libiya. Bayaan ka soo baxay hay-adda UNHCR ayaa lagu sheegay in qaxootigan oo muddo ku dhibaateysnaa dalka Libiya ay kasoo kala jeedaan wadamada Syria, Suudaan, Falastiin iyo sidoo kale Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in ay hadda jiraan 41,404 qaxooti ah oo magangelyo doona oo ka diiwaan gashan xafiiska UNHCR ee dalka Libiya. Libiya ayaa ku jirta foodo tan iyo markii la riday Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, taasoo dalkaasi ka dhigtay meel ay doorbidaan muhaajiriinta sharci darrada ah ee doonaya in badda Mediterranean-ka ay ugu gudbaan qaaradda Yurub. Sanadkan wadarta guud oo ah 29,427 muhaajiriin sharci darra ah ayaa laga soo badbaadiyey badda Mediterranean-ka, halka 490 ay dhinteen, 736 kalena lagu waayay meel ka baxsan xeebaha dalka Libiya. 15-ka bisha Nofembar ee sanadkan, UNHCR waxa ay dibudejin u sameysay 71 qaxooti ah oo ay ku jiraan 37 caruur ah, kuwaas oo kasoo safray Tripoli ee dalka Libiya una socday dalka Canada, iyaga oo taageero ka helaya ururka caalamiga ee socdaalka ee qabanqaabada bixitaanka. Tahriibayaashan ayaa waxaa ku jiray haween iyo gabdho halis ugu jiray kuwa ka badbaaday rabshadaha ama jirdilka iyo dadka qaba xaaladaha caafimaad ama baahiyo ilaalinta sharci ama jireed, islamarkaana qoys ka kooban afar ayaa sidoo kale u dhoofay dalka Norway. Duulimaadyada ayaa hakad ku jiray inta badan sanadkan go-aan dowladeed awgeed, balse dhowaan ayay dib u bilowdeen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga ammaanka iyo doorashooyinka. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo dirtay Bilan Cabdulaahi.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwa Lene Kaster. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal ee saaxiibada ah iyo arrimo kale oo ahmiyad u leh. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga amniga, xiriirada ganacsi, maalgashiga iyo sidoo loo horumarin lahaa fursadaha abuuritaanka iskaashi faa-iido u leh labada dal. Safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwa Lene Kaster, ayaa ugu mahadcelisay wasiiru dowle Balaal Maxamed Cusmaan siduu usoo dhaweeyey, iyadoo ballan qaaday inay kordhin doonto wadashaqeynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa waxay kamid tahay dowladaha sanadihii lasoo dhaafay taageeraya dowladda Soomaaliya, balse aysan jirin waxyaabo muuqda ay dowladda Faransiiska ku taageertay dowladda Soomaaliya. Bilan Cabdulaahi Roorow, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararka dheeraadka ee na soo gaaray.
Ciidamada Hiil Walaal 7 ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa gargaar biyo dhaamin ah gaarsiiyey qoysas isugu jira barakacyaal iyo danyar, kuwaas oo ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee dhaca dhanka kuleelo bari ee Beledweyne. Gurmadkan biyo dhaaminta ah ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor ciidanka Jabuuti ee AMISOM ay deeq raashiin ah u qeybiyeen qoysaska danta yar ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle, kuwa oo ka dalbaday ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 in gurmad biyo dhaamin ah ay u sameeyaan.
Intaasi kadib ciidamada Hiil Walaal 7 ayaa lacaga mushaarkooda ay ka jareen dadka barakacayaasha ah waxay ugu dhiseen baraag biyaha dadka loogu shubo si ay uga cabaan, waxaana durba islamaanta ay u bilaabeen gurmad biyo dhaamin ah oo booyado ay ugu keeneen. Gurmadkan biyo dhaaminta ah ee qoysaska danyarta iyo barakacayaasha isugu jira maanta ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 ay u sameeyeen waxaa hogaaminayay Korneyl Cabdulaahi Muuse Cumar, taliyaha ciidanka Jabuuti Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan, kaas oo habeen iyo maalin u taagan caawinta iyo sugidda amniga bulshada gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cabdulaahi Muuse Cumar, ayaa qoysaska danta yar iyo barakacayaasha ka kooban waxa uu u ballan qaaday in ay had iyo goor ciidanka Hiil Walaal u taagan yihiin caawinta dadka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan caawinta dadka reer Hiiraan ee Beledweyn ku sugan. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolada Hiiraan iyo Galguduud, Korneyl Xasan Jaamac Faarax, oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalkan biyo dhaaminta iyo hirgelinta baraagta ah ee isugu jira oo ay sameeyeen ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal 7 ee Hiiraan ka howlgala. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyay saraakiisha iyo askarta ciidanka Hiil Walaal 7 ee Jabuuti ee AMISOM ee Beledweyn iyo guud ahaan Hiiraan ku sugan sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay gurmadka biyo dhaaminta ah ayaa u mahad celiyey ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal iyo saraakiishooda, waxayna sheegeen hirgelinta baraagta biyaha ah iyo gurmadka biyo dhaaminta ah ay u sameynayaan dadkaasi in intaba ay ku soo aaday xilli marxalad adag qoysaska ay haysatay. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaaraha aadka u xoogan, waxaana biyo dhaaminta Hiil Walaal maanta ay u sameeyeen qoysaska ay kusoo aadeysa xilli dhanka kale webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyn uu aada u biyo yareeyay, midabka iyo dhadhanka biyahana ay isbedeleen, taasi oo keentay in dadka ay iibsadaan biyo booyado looga keeno deegaanka Ceelgaal oo 15 kilomitir waqooyi Beledweyn kaga beegan, kaas oo aysan awoodin qoysaska barakacayaasha iyo danta yar dadka ah inay iibsadaan, maadaama lacag ka badan $5 halkii fuusta la kala siisanayo. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan shaashada caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka ee akhbaaraadka caalamka qodobkan inkaga haynan waxaa ka mid ah shan qof oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Maraykanka. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya Baashe Cumar Ismaaciil.
Ugu yaraan inta la xaqiijiyey shan qof ayaa dhimatay, halka 40 kalena ay dhaawacyo kala duwan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhawaada xubintii Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dumarkuu ka tegayo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Wakhtigii la joogaba adduunyada war baa jiray oo weerar joogtaae, weeshada Ilaahay. Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Waraajashii dhammaataa ifka joogi maysee, agaasimihii Raadiyo Muqdishow Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika Allaha u naxariisto. Agaasimaha TV-ga Sharmaake Maxamed Warsamana caafimaad Allaha siiyo.
Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War adduunkan la joogi maayee, inta waaxid uumiyo naflaha wadar ahaantooda, wadka ruux ka weecdo ma jiro lagala waabtaaye, mid walbaa wakhtiga loo qabtaa wuu isla kacayaaye, Ilaah uu waasici qabriga wehelsanuu yeel.
War waxaa hore loo yidhi, hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, toolmoonihii Muxamed.
Baan laga taxaabeene, dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Aryaadhaha adduunkan la joogi maayo intii dhimata Allahow naxariisto, ununkana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyee. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maayee Allow u nuuri buddiisa.
War agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika, iyo agaasimihii TV-ga qaranka, Allaha caafiye Sharmaarke Maxamed Warsame, ayaa qof qarax lagu soo xiray isku qarxiyey. Markii horena labadooduba waa dhaawacmeen. Isbitaalka markii la geeyeyna Cabdicasiis waa ku naf baxay, Sharmaarkana waa dhaawaco. Xalay oo dhan wax kudhiigahaa la raadinayay nuuciisu ee balaas yahay. Marka wixii dhacay waa dhaceen, waxaa la qadarayna ciduma baajin karto. Waxaase ay dad badan qireen in Cabdicasiis Afrika uu ahaa geesi dalkaanu soo halgamay. Dalka iyo dadkaba samir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War waxaan idin weyddiiyey, ilmadoo titiqlaysiyo tacsi baan maqlayaaye, tuhun baannu qabnaaye, yaa tahluugada geystoo tacaddigan ka dambeeya?
War ninkii tacadiga ka dambeeyey wuuba isqarxiye. Yaa weeye cidda allada tallaabaha laga qaada amase aad tuhumayso?
War tanu tuhun waa dhaaftay, calaamatu su'aal weyn baa dul saaran.
Oo gaduud ahaa.
Axmedow, waa calaamad su'aalkaasa waxaa layska rabaa Afrika ya Ikraan iyo Almaas ina Elmaan iyo aqoon-yahanka gobolka iyo injineerkiyaa dilay.
War Cabdullow, calaamad su'aalku waa badan yahe, Jenaraal Galaal iyo Dhagajuunna yaa dilay?
War waxaydnaan aqoonin ogaalkeedna lahayn afka waa ka dhahdaane, idinkaan laftigiinnu hawsha waa aragtaane aayar maad socotaan.
Qodha iyo xeradin baashi ma halkaasay maraysa?
Haye Waaqlow, ma aragdi?
Waar af daboolan dahab baa la yidhi. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Wartuun looma baahna, xaqiiqadana Allah oge. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jenaraal Buulle Kamey kiiskii Ikraan uu natiijo hordhaca ka soo saaray.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuuna yidhi baaritaan dheer kadib nabad sugidda wax raada waa ku weynay ee ciddii kaloo xog haysaa ha nala wadaagto.
Warkaas xilligan maxaa loogu soo beegay? Ma filin filin ku dabibaa?
War dadkii lagu eedeeyey kiiska Ikraan oo qaar inay xildhibaano noqdaan la rabo ayaa doorashadoodii bilaabo rabtaa.
Waar iminka Yaasiin Faray ma sidaasuu rabaa in lagu baryeelo?
War tuunkiyaa tashwiish lagu furayaa.
Waar walla weynay, ma sidaasaa rabtaan inaan igula midoobno?
War nimanyahow, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada ayaa ugu dhaartay, Allah u naxariistay agaasime Cabdicasiis Afrika, inuusan sii noolaan doonin maalmo ka hor dhimashadiisa. Waxaa kaloo la xaqiijiye uu yidhi in gaari ay leedahay madaxtooyada uu xalay daba socday gaariga agaasimaha la dilay ka hor qaraxa. Waxaana laga hubin karaa uu yidhi CCTV kaamerooyinka ku xidhan waddada qaraxa uu ka dhacay haddii baaris sax ah la doonayo. Waxaa intaas uu sii raaciyey qofka isqarxiyey waxaa waday gaari aan laga shakin karin oo ku agdejiyey gaariga agaasimaha. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla, Cabdicasiis Afrika wuxuu kaloo ahaa sarkaal ka tirsan NISA, wuxuuna ku baxay gacanta Villa Soomaaliya sidii Allah u naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil. Hadda ka allihiise intaasuu ku soo qoray Facebookiisa.
War dad badani waxay leeyihiin khilaafkii loogu diiday madaxtooyada warbaahinta qaranka iyo weerarka labada agaasimee raadiyaha iyo TV-ga maxaa isku soo beegay?
War dad badana waliba leeyiin xilka gaadiska wasiirka arrimaha dibadda iyo waraysigii VOA-da iyo lamadan agaasim weerarowsho may haska toosi.
War intaasoo dhan waxaa ka yaab badanaa la yidhi Cabdilcasiis Afrika shalay uu shaqada wasaaradda warfaafinta fasax ka qaatay, gaari aan kiisi ahaynna waa watayaa la yidhi, safar dibaddahana maantoo la asayo uu bixi lahaayaa la yidhi. Marka waxaa la yaab leh nin shaqadii fasax ka qaatay, gaari ousan lahaynna wata, sida lagu aqoonsaday waddada loogu istaagay.
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
War Bashiir Khaliifkaanna wuxuu yidhi falalka socdaa waa shirqool dowladeed iyo shaar Shabaab. War Shabaab waa sheegteena maadaa inkiraaya?
War adinkan wixii laydiin sheego xasuusane, midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan miyaan laydin odhan?
War waxaa intaasoo dhan kasii xanuun badan, Allaha u naxariistay Cabdilcasiis Afrika maanta oo la aasay ayuu hooyadiisoo xanuunsan u qaadi rabay dalka Indiya. Marka hooyadaa sugaysay wiilkeeda inuu caafimaad u qaado ee meydkiisa loo sheegay, xanuunka ay dareemayso lama qiyaasi karee. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, caafimaadna ha siiyo.
Aryaadhaha caloolxumada hooyada Soomaaliyeed haysa waa badan tahee. Hooyada igaarkay dhasha bamba laga dhigtay ee igaar ficiisa ku soo qarax la yidhi ee naftiisa iyo nafta igaarka kale galaaftay, asigaba habartiis xanuunka ay dareemayso lama qiyaasi karee. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Cabdullow.
Hooyo kastoo ubadkeedu dhintaa xanuun waa dareemaysaaye, laakiin wiilka bumbada laga dhigtay ee loo diyaariyey in dadka lagu laayo, naftiisii raqiis baa laga dhigay.
War Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi: ayaanka dadkii ayaantaansow anfariir iyo amakaag iyo ebtalo ma helin.
War wiilka gumaca laga dhigay ka gilgilatay ruuxdiie, ma dukaamo iyo goob dadka laga gataa jira?
War waxaa la yidhi: ruuxii moogow imaqal, garashada ragaadiyo maskaxdaan ranjo lahayn runtu kama degaysee, raqiis maahan aadmigu sida rooti iyo muufo, riyaal laguma iibsado.
War Axmedo, waxaa la yidhi robot ruux noqdaa waa raqiis, waana shay runahe, rabbigiis ma yeelina macnaha wow ra'yi la'aan.
War rabbi duulkii yaqaanoo rasuulkiisii addeecay, kitaabkiisii rumeeyo, rukuuco u sujuuda, ruux kaloo la walaaliyo rubadiisa ma gooyo.
War calaa kulli xaal intii dhimatay way dhimatay, inta noolla talay u baahan tahaye, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warnimiyow geega taasiida badantaa Cabdiqaadir TM oo ka mid ah hirta kalamaan welibanka ta'siyoyaane geeridiga koyti walaalyay Maxamed Daahir Cumar.
Dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Wareedhaaya, war ma haysaane, wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo integrationkii Geeska Afrika la qabsan waayey ayaa xilkii laga qaadaa la yidhi.
Masagxaddaa la geeyey.
Kalamaanna toddobaad ka hor maruu ka hadlay arrimaha Etoobiya waa tii tiri: war meeshaas waa meeshii wasiirkii ka horreeyey laga qaniinay, miyuusan ogeyn maxaa Cabdirasaaq?
War meesha maxalaq baa degan.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq baraadar Abiy abashaha ka gudbiyey saasaa hilka lanka qaaday.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxaa la yidhi wuxuu ahaa diblomaasi firfircoon. Muddadii sannadka ahayd ee uu wasaaradda joogayna wax badan buu ka hagaajiyaa la yidhi xidhiidhkii aan caalamka la lahayn.
War qarandumisaa tahaye, xiriirka Qatar iyo Eritrea iyo Etoobiya ninka dhowri waayey xiriir kale noo qabaa waxuu yahay.
War caalamku intaa waa ka badan yahay ha xaqiiqine. Maxamed Cabdirasaaq waa nin dhalashada Maraykanka haysta. Itoobiya iyo Maraykanna waayahan iskuma fiicnayn. Marka warkiioo kooban, Maxamed Cabdirasaaq jidkii Cawad maray buu maray, integrationkana wuu la qabsan waayey.
War Kalamaani waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo heesay, wuxuuna yidhi: yarkii aan adduunkiyo Afrikaanka oo idil uga leexday awgii integreeshinkoo wado wasiirkaan aqbalinow waa lagu eryayaa.
War iska daa soo jeedkaage, xataa riyadaadu waa qarandumis.
War wasiir Maxamed Cabdirasaaq wuxuu arki waayey seef galkeeda ka baxsanoo bannaanka iska taal.
Aryaa sheelarow, seeftii kacaankuna waa sideedii, isna seegi maysaan miyaad uga jeeddaa?
War wasiir Maxaa Cabdirasaaq waraysigiisa maraan dhegaystay wuxuu yidhi: ra'iisul wasaaraha weli ismaanaan qaban, laakiin madaxweynaha waa isku khilaafnay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waddamada xidhiirka lala yeelanayo. Waxaana ka codsaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba inaan iscasilo oo cid kale shaqadan loo diro. Labaduba way iga diideen, laakiin waxaa la yaab leh toddobaad kadib ayuu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay wareegta xilka la iga qaaday. Marka aniga halkaa waxaa iiga soo baxday heshiiskii labada oday gaareen inta kale inay u heshiiyeen.
Rooble hadduu aqbalo intii ku fikirka ahayd in xilka laga qaado oo keligii oo cadoo madow meel la soo taago, in khilaafkii u roonaama yara mooddaa.
War dadku hadaalinoo lang heshiye maaba lang heshiina garoon.
War maxaa isu daalinaysiin? Ummaddii heshii weysa waa loo heshiiyaahe.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how misaar maagoy karta maaray haddaan mid kale ku mudnayn, misaar maagoy karta maaray haddaan mid kale ku mudnayn kuye.
War anigu waxaan la yaabanahay wasiirrada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Kiiba saddex jeer ayaa xukuumadda Farmaajo xilka laga qaadaye, wasiirka maaliyadda oo hanti dhowruhu sheegay wax xisaab celinaya inaan laga hayn ma iska joogayaa meesha?
War madaxdiisuu wax loo og yahay, isfahamkuna waa shay qaaliya, isdhexgalkuna meel kastuu ka jiraa.
War sheekada ma fahantiina, waxaa la yidhi brother is always brother and friend is always friend. Midda kale, hanti dhowraha qaranka wuxuu yidhi waxaa jirta lacag malaayiin dollar ah oo sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii aan xisaab celin loo samaynin.
Wallaweyne waa iska daalaysanuune, shalay xarigga waxaa laga jaray garoon caalami ah oo Imaaraadku ka dhiseen Berbera, takadiina waa kuwaa noo casriyeeyey. Dee markaa caaddaas iyo maasha Allah baannu nahaye, ku quusa quraanjadoo qabiyo qoraalkiinnaa ku jira.
War midnimadu waa muqadas.
Waar gooni iskutaagga muqadisa.
War labadiinuba been baad sheegteene, midkoodna muqadas ma aha.
Midkoodna hadduusan muqadas ahayn, warkay sheegeen magaaladaanu waa Muqdisho.
War Muqdisho lama kala leh.
Allayla meelaan la kala lahayn waa u eg tahay.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi waddamada adduunyada ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadeene, mid waliba siduu noola macaamilaan ula macaamilaynaa, asaageen inaan hoos fadhinana diyaaruma nihin buu yidhi.
Somaliland markayga, Somaliland markayga miyuu yidhi?
Aryaadhaha, warkiioo kooban idinkoon daalin, waxaa la yidhi: haytaabantintaaniga xir talaaduu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladuu noogu toosime.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi iyagoo tubtii laga xirtoo meelna tegi waaye, tacadiga dadkeennii hayiyo taakada iyo ciilka tarabtarabta loo laaya iyo holactubaalaynta iyo toomi qaar laga dhigtiyo qarax la tuuriyayo, kuwii taashka boqortooyada iyo talada loo dhiibay tacsi waxaan ahayn kama galaan, tacajab weeyaane. Tuhunna waba sheegsheegayaan taagan oo jirae, allow talaya tawfiiq habboon lagu tisqaadaa.
War tacsidii baabaa la waayaa lagu yidhi.
War xanta qarandumiska isku keenaa maalin kasta ma dhegaysan karno.
Waar afdawalan dahab baa la yidhi. Dadka iyo dalkaba samiir, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa gözleme oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideenuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirto. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanka uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan bariiskan waxaa laga.